Waxaan ku weydiinaa adeeradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen, imisaa muslim ahaa?
Adeeradii waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen.
Hooyadii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed aabbihii magacooda ayaad sheegaysaa insha Allah. Hooyadii magara Nebi Maxamed aabbihii magacii iyo hooyadii.
Hooyadii waa Aamine bintu Wahab.
Aabbihiina?
Waxa weeyaan waa Maxamed Cabdilaahi Cabdimudalib.
Aad baa mahadsan. Waxaad noo sheegtaa carruurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaa?
Carruurtii nebiga laba.
Labay ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij diini ah oo aan ugu talagalnay xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo soo diyaarisay mu'asasada faca weyn ee mu'asasada Dayba lidacwati watamniya, taasoo aanu su'aala ku weydiin doono bulshada reer Hargeysa diini ah, islamarkaana hadday gartaan aanu siin doono jaayisooyin iyo lacago aan ugu talagalnay. Barnaamijkan waxaad la socodsiin doonaan oo Khadar Jaamac Dhiine ee daawasho wanaagsan. Waxa weeyaan magaca Maxamed imise jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Maxamed waxaa lagu sheegay saddex jeer. Waan malaynaya. Ma huba.
Waad mahadsantahay walaal. Doona insha Allahu tacaala su'aal diini ah. Haddii aad su'aasha garato, abaalmarin lacagaad leedahay.
Waan gartay.
Waxaad noo sheegtaa maxaa Nabiyullaahi Maxamed loogu bixiyey Maxamed?
Waxaa Maxamed loogu bixiyey Maxamed, horta magacaas waa mahad. Markaa Nabiyullaahi Maxamed waxaa loogu bixiyey, su'aasha haddaan isku dayo, waa lagu mahday, oo maadaama lagu mahday oo dee dadka uu u yahay mahad, saas awgeed waa lagu bixiyaan isku.
Yaa ku mahadinaya?
Bini aadamku way ku mahadeen horta, innaga dee.
Innaga ku mahadinaya.
Haa.
Aad baa mahadsanta.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay.
Haye, maxaad kula talinaya dalka inay bartaan siradooda?
Dalka waxaan kula talinayaa awalan horta bishii mawliidkan joognay imika. Kolka horeysa dadka meesha ka daawanaya waxaan leeyahay inay Nebiga ku saliyaan, allahuma salli wasallam barik caleyh. Kolka labaad diinta iyo shareecada Islaamka inay bartaan ayaan kula talin lahaa.
Xuseen, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah. Haddaad garato, jaysad ayaad leedahay kugu tala gashay mu'asasada Dayba. Waxaan ku weydiinaa adeeradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen, imisaa muslim ahaa?
Adeeradii waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen. Laba muslim.
Aad ba mahadsan. Way waa ku soo dhawaynaynaa. Magacaada saddexan baad ku dhabaabi doonaa insha Allah.
Khadra Cali Faarax.
Khadray, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad garato su'aalahaas, waxaad leedahay jaayisad ay kugu tala gashay mu'asasada Dayba. Su'aashaan ku weydiinna waxay tahay hooyadii Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed aabbihii magacooda ayaad sheegaysaa insha Allah. Hooyadii magara Nebi Maxamed aabbihii magacii iyo hooyadii.
Hooyadii waa Aamine bintu Wahab.
Aabbihiina?
Waxa weeyaan waa Maxamed Cabdilaahi Cabdimudalib.
Aad baa mahadsan. Soo sii jaayisadeeda. Ka waran dareenkaada wey?
Aad iyo aad buu fiican yahay.
Maadaama oo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid a aad garatay, maxaad kula talinaya bulshada?
Kula talinayaa in su'aalahan oo kale dadka la weydiiyo, lagu dhiirageliyo diinta Islaamka barashadeedana.
Mu'asasada soo diyaarisay, mu'asasada Daybana, maxaa odhan lahaa?
Halkaa kaga hayabanay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhiiragelintiina.
Aad ba mahadsantahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo diini ah oo idinku tala gashay maadaama ay munaasabaddii xuska dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu jiro mu'asasada Dayba. Haddii aad garato, waxaad leedahay jaayisad ay kugu tala gashay mu'asasadii soo diyaarisay barnaamijka.
Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waan garan doonaa.
Waxaad noo sheegtaa carruurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaa?
Carruurtii nebiga laba.
Labay ahaa.
Haa.
Aad ba mahadsantahay. Nadire, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah. Haddii aad garato, waxaad leedahay jaayisad ay kugu tala gashay mu'asasada Dayba oo soo diyaarisay barnaamijka. Saad u aragtaa hawsha?
Waa caadi.
Xasiiska Nebigu guursa calayhi salaatu wasalaam imise ayay ahaayeen?
Afar bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Aad ba mahadsantahay walaal.
Haye.
Nuure, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su'aasha haddaad garato, waxaa lagu siin doonaa jaayisad ay kugu tala gashay mu'asasada Dayba oo soo diyaarisay barnaamijka.
Maasha Allah.
Su'aashan doonayaan inaan ku weydiiyo waxa weeyaan markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga lagu soo dejiyey halku jooga?
Maka.
Hay meel magac leh.
Xaramka.
Meel Meel baa jirta magac leh oo caana oo inta badan dadku ay yaqaanaan oo kaga sugnaa.
Ku adkaysan. Xaramka. Adaa mudan.